Waxaa farxad noo ahayd in wafdigii labada maalmood joogay ee Galmudug u yimid kormeerka inay maanta madaxtooyada Galmudug ay nagula kulmeen oo ay dhegaysteen waxqabadkii iyo muxuu ahaa waxyaalihii laga hirgeliyey deegaanadii khawaarijta laga xoreeyey iyo muxuu ahaa waxyaalaha hadda taagan ee aan ka suurtagelinin in weli loo qabto, si ay u indheindheeyaan waxyaalihii u suurtagalay Galmudug in ay deegaanadaas la xoreeyey ay ka suurtageliso iyo waxyaalaha aan weli u suurtagelin. Kormeerkaas ay noogu yimaadeen, si fiican baan maaragtay u dhegaysanay, si fiican bayna noo dhegaysteen. Baahidii iyo waxyaalaha jirana aad bay maaragtay noola qaadaadhigeen oo ay qoreen waxyaalaha badan ee looga baahan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee Galmudug ay aad u danaynaysa waxay ahayd in ergeyga uu si fiican uga dhawaajiyo baahida Galmudug, ay si fiican maaragtay looga dhawaajiyo, micnaha loo maqashiiyo cid kasta oo wax ka geysanaysa arrimahan xasilinta Galmudug. Howlahan xasilinta baahi badan bay u qabtaa, maadaama dagaalka ka socda ee ka dhanka ah ee khawaarijta aad maaragtay loogu hirgelinayay oo uga socday deegaano badanna laga xoreeyey khawaarijta. Sidaas daraaddeed Galmudug waxay soo bandhigtay wax kasta oo baahiya oo taagan ay guddigii iyo wafdigii ballaarnaa ee labada qaybood ahaa ee halkan noogu yimid aan dhagahooda ugu dhibcinay. Alxamdulilaahi, si fiican bay u dhegaysteen. Annaguna waxaan aad iyo aad uga mahadcelinay inay soo xilqaameen, ay yimaadeen Galmudug oo ay lugahooda ku yimaadeen. Haddana ay rajaynayno insha Allahu in la geeyo meelihii la xoreeyey ee halkaas soo arkaan baahida dhabta ah ee aan u sheegnay ee taagan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, haddii Alla idmo, waqti dhowna inay wax ka suurta galaan baahiyooyinkaas sidii loo qaban lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa imaatinkiina iyo ukuurgalkiina xaaladaha taagan iyo xasilinta wixii laga qabtay iyo wixii maaragtay hadda taagan ee loo baahan yahay in la qabto.